Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single? Inay kugu soo socoto ogeedna oo qoslaysa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaadan muuqaalkeen kusoo dhawaanin, waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Wax yar, wax yar ayaa inoo harsan, wax yar. Waxaan kaa codsanaa in aad ka mid noqoto inta qof ee harsan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay waxaan isku balamiyey intii rag ee lasoo doortay iyo kuwa kaalint labaad soo galay. Waxaa lasoo doortay Ibrakadarba, Socdaal iyo Armeena. Caawa Socdaal waa maqan yahay, laakiin waxaa jooga Ibrakadarba iyo Armeena. Insha Allah labadaas waxay ka mid yihiin labada hor loosoo doortay iyo laba kale oo kaalint labaad lasoo geliyey. Marka insha Allah caawa ayaa la iska rabaa xidigta, adigoo si daacad alcadaala u qabanaya barnaamijkan, qofka ku qalma ama ku cajibiya ama si fiican u hadla ama structurekiisa ama stylekiisa waxaad ku dooranaysa adaa taqaanid, laakiin waxaan rabnaa inaa si dhab ah qofkan u doorato, maadaama barnaamijka aan soo xirayo oo last uu yahay, ma fahanti?
Yes.
Marka insha Allah waxaad isku daydaa oo aan kaa rabnaa inaa qofka serious ah u doorato. Waxaan kaa codsanaynaa inaa waxaan wax si serious ah u qabato.
Insha Allah.
Okay, insha Allah barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa. Waayahay, program ayaa noo bilaaban doona. Are you ready, xidigta?
Yes.
Insha Allah si serious aan rabaa. Hebelo si fiicanna iyo hebluhu hore u doortay iyo dhan lama rabo.
Maya.
Si fiican qofka u qiimeeyo, si walba u hadlaya. This is final. Insha Allah qofka aad shaarqaa u dooran leedahay ayaan arkeenaa.
Diyaar waaye.
Waayahay, noo bilaabo.
Soo dhawow, kumaata?
Waa dhawaa, mahadsan tahay. Magacaygu waa Ibrahim, ku magac dheer Ibrika Darba. Waxaan ahay arday. Waxbarashadii ilaa waxaa ka gaaray heer jaamacadeed. Kulleyna marka u gudgala arrimaha kale, waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan. Raggana waa labay ku doortaan dumarka, waa dheg iyo dhaban. Kulley dhabankaaga ujeedaa, maasha Allah, Ilaahay ku siistay. Dhegtana kulleyba waxay ka muuqataa aamusnaantaada iyo degnaantaada. Dhegta lagu sheegay waxay tahay dumarka markii qofka ragga uu ay wada aqal galaan waa inay kala dambeyn, family helaan. Keliya ma ahan dumarka ragga in laga dambeeyo, dumarka xataa mar qaarkood in loo dibriyo. Ilaahay ka sugowna waxaan u mahad celinaa labadii adig ku dhaleen, hooyada iyo aabbahaa. La-aantooda saacadda inta ma joogi lahayn, saana ma qurux badnaan lahayn. Marka nolosha lagu sheegayana ma ahan keliya wax gacanta ku jiro ee waxa qalbiga ku jiro. Haddii aan ku dhaho maanta gacanteeda wax ku jiro, waa xilliga aan u walwal badanahay, waana xilliga aan nolosha aan aad iyo aad ku ciyaar badanahay. Ninka ragga kii habeen qada ayaa wax walba nolosha fahmi karo. Kolleyna mar kale hadda kugu celiya, gabar aad iyo aad u qurux badanaad tahay. Mustaqbalka lagu sheegaan ma ahan kan hore hasaawaha, like qof ku soo jiito ee waxaa dambeysa nolol guri ah. Hal midna ma ilaawi doono, taasoo ah inaa guri kaa soo watay, inaa hooyada aabahay kuwa kula dhashtay kaaga soo dhex baxsaday, taasoo micnaheeda ii dhiirigelinaysa inaa mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, oo ah qof familkiisa qof kasoo watay, aanan qof jidka kasoo wadanin meesha uu joogo. Taasna waxaa adkaanaysa guriga inuu dhismo markuu qofka ninka rag saas u fikiro. Kulleyna hadalka hadduu bato, kaamirooyinkan waa iska dami doonaan. Sida kaamirooyinka u damana, anna waxaa u dami doonaa qiimahayga, because hadalka badan zaaid uu dadka u dilaa. Marka insha Allah jawaabtaada sugi doona.
Next.
Aan jeclaya indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Soo dhawow, kumaa tahay?
Waa mahadsantahay. Aan kumaa tahay su-aashaas dib ayaa kaaga jawaaba. Magacaygu waa Cumeer, da-deedu waa 19 jir. Waxaana taageerayaasha aamusa. Da-deedu waa 19 jir. Waxaa haystaa master. Su-aashaada ahayd kumaa tahay, waxa ay kan ku hortaagan. Run ahaantii aan wada hadalno oo aan wada heshiino.
Aan wada hadalno oo aan wada heshiino. Markaa arkay wejigaaga quruxda badan, indhahaaga daacadnimada ka muuqata, waxaa iska ilaaway inay dumar kale adduunka joogaan.
Waa been, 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 brother, no.
Nin walba kusoo shukaansaday ama ku shukaansan doono been ayuu kuu sheegi doonaa, taasoo ah waa qurux badan tahay, jir qurux badana kugu yaalo, laakiin taageerayaashu waa mahadsantihiin, aamusa. Tan xigta, nin walba ku dhihi karaa waa ku qurux badan tahay, laakiin nin walba kuma dhaqi karo. Nin walba wuu kula hadli karaa, laakiin nin walba sida ani kula hadlay ma kula hadli karo.
Waa been.
Been ma ahan, ani cadowgeygaa badan horta, horumarkii dad badanaa jira ka xun. Tan xigta, run ahaantii waxaa rabay inaad noqotid xaajiyadeeda mustaqbalka. Waana u qalantahay inaad noqotid, sababtoo ah gabar saan u qurux badan haddaa dhaha hadda quruxdaada ka hadlaa, 2023da liigu gaara. Waqti dheer igu qaadanay, mana rabi inay waqtigaas dheer aa iska cunno, laakiin waxaa kugu soo koobayaa, waxaa tahay diamond qofkii helaan nasiib leh. Waa mahadsantahay. Waxaa rajeynaa dooqaaga inaan noqon doono. Dumarkana ma jecel ninka suurooda, ninka jiljilcan. Aniga kuwaas ma ihi. Thank you very much. Waa mahadsantahay.
Waayahay bot. Waayahay, qofka xiga.
Next.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclaaya, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Soo dhawo. Kumaa tahay?
Waa dhowahay. Magacaygu waa Idruus, waxaa ku magac dheeraa Kiin Cayda. Maanta waxaa rabaa hadalkayga inaan saddex u qaado. Midda ugu horeyso oo ah, saddex u kala qaadaa inuu quruxdaada, laba mustaqbalka oo aan kaa doonayo, mid saddexaadna waxaa waaye inuu wax aan aad isku heshiinayn, fahanta. Midda ugu horeyso, quruxdaada horta lama soo koobi karo. Waxaa tahay wax another level, fahanta, something unique, waana qurux badan tahay. Midda taas markaa inta gudbo, midda saxda waa mustaqbalka. Maaha nolosha hadda taagan, mana aha wax hadda aan ka hadlayo ama kale hadda aan doonayo. Wax mustaqbalka waa mustaqbalkana wax hadda adinka ama ama anaga aan dhankeena aan ka beeranayno, wixii beri aan gura lahayn. Marka ma ahan mar walba adiga aad dhahdid waxaasa sameynaa, waxaasa sameynaa, qofta adiga wax u sheegaysid. Mar walba waxaa waay ficilka adiga aad sameynaysid. Mar walba kan saxda taagan kaas waay. Midda saddexaad u dambeyso, haddii aan maanta ku dhaho like wax allaal waxaa rabtaa kuu sameynaa, horta beenaa sheeg, cause wax aan beri dhici doono ma ogi. Wax kastana waxaa fiican wax adiga maanta sameyn kartid, aan hubtid, aan Ilaahay tala saaratid. Mar kastana haddii tii Ilaahay marka laga soo tago, dadaalaa meesha imaanaya, dadaalkaasoo ah in ubad meesha imaadaan, ubadkaasoo ah aynay helaan waalid, hooyo iyo aabbo dhan walba ka kaaftoomi kara. Haddee dhan walba kalsooni aa lehed, dhan waxbarasho aa lehed, dhan dhaqaale aa lehed. Mar walbo waxaa fiican labada qof markay mustaqbal dhisanayaan inay labada qof isku kalsoon yihiin. Kalsoonidana wax ka fiican malaha. Ama hadalkayga markaa intaas ha kusoo koobo. Mid ugu dambeeya ku dhahay waxaa waaye kalsoonida jaceylka markasta waa muhiim.
Bareejo, bareejo. Waayahay, atooraha ugu dambeeyo.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclaaya, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, thank you.
Kumaa tahay?
Isdeji horta markaad hadlaysid, si degnaan ii dheh, kumaa tahay? Kumaata oo gafuur aad taagaysid, maxaa naxariis ma jirto.
Gafuurkaygana iskale soco. Walaa dan.
Gabar la guurdo oo gafuur taagaysa. Okay, ku soco. Okay.
Dhib ma lahan. Waxoogaa isjilci
Maxaa isku jilcinaa? Adaa danle hadal. Dhaqso soo hadal.
Okay, kibirkan iyo istaagtaagan waa laga fiican, mafaad. Dhib ma laha, way dhacdaa qofka yani markay kugu horeyso aragtida ugu horeyso gabdhaha waxaa yani ay aaminsan yihiin inay ragga kibir kusoo jiitaan. So marka maamadaasa kugu sab. Okay, sorry. Okay.
Maalmeen qosol ma soo baxnaan.
Okay, yeah.
Ii qosol sii.
Wait, wait, wait. Hadda shukaansi marka. Naagta kibir wajiga ay kuraysaa aaday. Okay, so be serious. Naag lacag leh ma u shukaansada been.
Maxaa ii soo hor istaagtay Maxaa ii soo hor istaagtay?
Naag lacag leh maxay ii sheegayaan? Okay. Iyada aan ficil lacagteed. Ilaaha ka magan galo. Ee naag nima badan soo aragtay? Ma u been lacag leh. Okay, sorry. Okay, ku soco. In la isfahmaan waa wax aad wanaagsan. Haddii qof walba saansan kuugu taagtid beri, qofku fiirnaa ma jirto. Tan jaanis ay ku tahay intaa ku hortaaganaya maanta. Yeah. Boodhigaygaa fiirna, qalbigayga gudaha ma ogid. Yeah. Buug walba markuu xiran yahay ciwaankiisa waa sheegi kartaa, laakiin xikmadda ku jirto waxaa ogaan kartaa markaa gudaha gashida akhristid. So marka waxaa rajanaa insha Allah inaadan iyasin, aad gafuur ii taagin, aad taamir isiisid, aan wax yarna ku qabsan karno. Ismailkan wuxuu caddanaa anaa soo dabacda wax yar. Yeah. Bir walba qof baa jira. Okay. Are you shy? Alaa kulli xaal waxaan rajanaa insha Allah aniga waxaan ku dhihi lahaa yacni wiilasha Soomaaliyeed ee walaalahaaga haddaa isku kibirsid lacag walba lahoo dhib ma lahan, laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhici karto inaad baweysid wiil maaragtay aad time la qaadatid. Kibirka iyo istaagtaaga badan faa'iido ma lahan, because mustaqbal badan aa ku sugaayo, time badan haysataa. Dad aa waxaa jirto aanba kibri karinba maanta haysanin caafimaadkan iyo quruxdan iyo jamaadkan hadda iyagu hortaagan tahay, dadaan haysanin oo sariir ka saaran. So marka qofka allaala qofka aragta kuu soo dhow sida anigoo kale jaanis la siiyaa. Alaa kulli xaal waanu abiirsaa ku horeyso maanta dhan inaa ku dhaho sidaan waa laga fiican yahay, sidaan waa laga nacay, waa laga fiican yahay. Marka waxaan rajaynaa insha Allah inaad qaadan doontid haddii lacala aan dooqaaga noqdo. Laga yaabo in caatinimada iyo qaabka u labisanayo iyo waxyaabahaas inaa yacni ay ku qancin weysaa laga yaabaa, laakiin waxyaabo badan adaa ogeyn inaad jirto. Yeah, okay. Yeah, waa ogtahay wax ma iga soo horeeya calool male wax male. Waxaa laga yaabaa xafidig maxaa yartii. Yeah, alaa kulli xaal waxaan rajaynaa insha Allah inaad soo dhaweyn doontid haddii maaragtay yacni aan yacni alaa kulli xaal insha Allah waxaan rajaynaa inaad dooqaa noqon doono.
Inshallah, oh my God. Calool leh dhan ma ku jiro. Waayahay, waxaa la sugi layahay Shaaruqaanka rasmiga qofka loo dooran lahaa. Waxaa gadaashay ka muuqdo floor oo loogu talagalay Shaaruqaanka rasmiga inuu guddoonsiiyo xidigta atriishada, ma fahamte, inuu guddoonsiiyo. Atoorahaas yuu noqon doonaa, atoorahaas yuu noqon doonaa xidigta. Afartan waa kuwii tartamaysay. Qof walba cabashadiis waa kuu muujiyey, waa kuu hadlay, waa kuu calaacalay, ma fahantay? Calaa kulli xaal dooqaaga adigoon u fiirinaynin horay ayaa wiilkan dooratay ama heblo aad isku fiicantihiin, adigoo u fiirinaynin oo si daacadnima aad yacni u dooranaysid ayaa rabnaa inaan ogaano. Dadkan way kula socdaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaa in mid ka mid ah aad ka doorato keliya. Markaan hal qofaa la rabaa, lama qof hadday iskaa wareersan tahay ma rabna, hal qof keliya kaa rabnaa bis, hal qof oo fiyoorhaas ku guddoonsiiyo oo jeceyl kugu qaado ayaan arkaynaa insha Allah. Waayahay, afartan rag yaa dooqaaga noqday, yaad ka heshay?
Cayda.
Oh my God! Ubax qaado, ubax qaado, ubax qaado, ubax qaado. C C C C C C.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclaaya, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada.
Oh my God! Wallahi bilaa wax ma laga qaban karo.
Macalinkaas ka dhigaan mar. Ay wiilgey waxaan kaftamayaa.
Romantic guy.
Jacket.
Leather jacket.
Yeah, jacket is what we do.
Maya, si fiican u hadlay. Walaa wuu idinka hadal fiican. Wax ma haystiyuu yiri, ani waxaa haysta kuma dhahay. Adi laakiin sida qaabka. Maya, waxyaalo badan oo ka hadla dee. Saddexo asiga.
Dooqeeda maxaa kartaa?
Dooqeyga waa muhiimadda. Ah, saddexo igu kala dhigay ninkaa.
Kaal iga soo
Saa ka hadal fiican.
Kaal iga celiyo.
Calaa kulli xaal, xidigta wuxuu dooqeed noqday Ceyda. Yacni iyadaa wadato, cid laga celinaayo ma lahan, cid ka celinayso ma lahan, ma fahanti? Ceyda, hambali maan galeeno. Bebe waaya Ceyda caawa waa kacsanaa, isagoo u hadlana maasha Allah si wanaagsanay ahayd oo qofka uu kusoo jiidan karo, ma fahanti? Armeen sidoo kale adigan ma xumeynin. Ah, calool mali haystay, calool mali. Sidoo kale Ibra, adigan waad hadasha, laakiin nasiibkaa waa noqon waay. Shaaruqaanka cusub wuxuu noqday King Ceyda, ma fahanti? Champion, champion. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaase. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaco.